Roodo Maxamed oo ah gabar in muddo ah ku xanuunsanaysay magaalada Muqdisho ayaa ummadda Soomaaliyeed ka codsatay inay caawiyaan. Warkaasi waxaa noo soo diray waryahayaga Maxamed Ciise Maxamed.
Roodo Maxamed oo ah gabar ku xanuunsan muddo badan magaalada Muqdisho waxa ay sheegtay in dalka gudihiisa wax looga qaban waayay, islamarkaana ay ummadda Islaamka kaga codsatay in ay caawiyaan si ay u hesho caafimaad dalka dibaddiisa. Haddaba Roodo oo la hadashay TV-ga Somali Channel waxa ay sharaxaysaa xaaladda nolol ee ku jirta hadda, maadaama ay haysan wax daryeel caafimaad ah.
Magacay waa Roodo Maxamed Mursal.
Haye, maxaa kugu dhacay?
Waxaa igu dhacay jiro ilaa yaraantii ilaa haysmo. Waalidkii hooyadii waa dhimatay, ayeeyaday la jooga, aabbahay uu nool yahay. Laba wiil aan dhisteen waxaa igu
Waatan Roodo oo shacabka Soomaaliyeed ka dalbatay in ay gargaar degdeg ah u fidiyaan oo dhanka dibadda ah.
Meel kasta waa lii geeyay, wax waa lii qaban waaye.
Haye.
Marka dadka Soomaaliyeed waxaa ku codsadaa dadka dibadiisa inay wax igu qabtaan. Hadday wax ii awoodaan. Qofkii wax ii awooda inay wax ii qofka dad kasta Soomaaliyeed oo dalka dibadda joogaan inay wax ii qabtaan.
inay wax kuu qabtaan
Dadka gudihiisa wax waa lii qaban waaye.
Haye.
Dadka dibadiisa in wax lii qabta dadka Soomaaliyeed ka codsanaya.
Gudaha magaalada Muqdisho waxaa ku nool dadyow aad u fara badan oo xanuuno kala duwan qaba, kuwa oo aan helin daryeelkii caafimaad ee u baahnaayeen. Maxamed Ciise Maxamed, Somali Channel, magaalada Muqdisho.